Siday wararku sheegayaan, gabadhan waxaa loo garan ogaa Suhuur Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Keonis Official, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka. Haddii aan cusub tahay, furo kabaleka oo subscribe. Sidoo kale ha iloobin comment iyo like iyo share la sido asxaabta. Commentiga waa fiirka, like-tana waa haddii aad muuqaalka aad ka heshay. Waayahay, waxaa liisoo diray muuqaalka shalay ilaa maanta baraha bulshada heesta ayaa waxaa la yidhi Sakiyo kasoo hadal bal oo reaction kasoo bixi dhacdada ka dhacda magaalada Gaalkacyo ee dadka dhan aad iyo aad ay ula yaabeen misne baraha bulshada haysato. Ayaa la yidhi Sakiyo kasoo hadal maadaama dad badan ay kugu xiran yihiin. Dadkii qaar ka mid ah ayaa iisoo direen, idhaheen bal arrintan wax ka jiro noo soo baar. Horta dhacdada waa sax oo dad badan ay soo gudbiyeen. Shaafici Shaafiina kamid ah. Shaafici Shaafiin waa nin weyn oo legend ah oo dadka ugu horeey dhacdooyinka dhacaan Soomaalida, waa wariyaasha ugu afdhadheer. Cali Aadan Muumina soo qoray. Dadkan waa dhacdo, waa sax, waa dhacdo sax ah. Anina waa soo baaray. Waxaa ii suurta gashay sidoo kale dadkii dhacdada ku dhacday qaar kamid a amba dad ay asxaab yihiin inaan la hadlo ee i xaqiijiyeen. Marka dhacdada qaabkay u dhacday, Shaafici Shaafino saaxiibkeena ayaa mar hore soo diyaariyay. Muuqaalkaas ayaa isla fiiri doonaa, waa reaction ka bixi doonaa. Haddaba inta muuqaalka reactionka a u gudbin ka hor, dhacdada waxa ay tahay wiil yar oo 5 jir ah ee ku nool Gaalkacyo ayaa waxa uu dilay walaashiis ka weyn. Haddaba qaabkii u dilay muuqaalka asla daawan.
A few moments later.
Dhacdooyinka qaar ee ka dhaca adduunka waa kuwo leh saameyn aan baabi'in, kumana sii jirto marka aad dhegaysanayso sheekadan murugada leh.
Sax waay, dhacdooyinka qaar ee dunida ka dhaco waa kuwo saameyntooda aanan mataqaan la iloobin. Saameynaya saameyntaas waxay sababtaa in forever ama inta dunida ka dhiman aanan la iloobin.
Oo aan rabay inaan kula wadaago haatan. Miyaad ku fikiraysaa in wiil yar oo 5 sano jir ah uu dili karo walaashiisa isaga ka weyn?
Qof aaminaya male wiil 5 jir ah ina walaashiis ka weyn oo dilay, qof aaminaysa male, balse sabab uu u dilaa jirto iyo qaab uu u dilay isla daawan.
Qabrigan uu ku hubsan karo. Maxay tahay dhacdadan murugada leh ee la xiriirta wiilka 5 jirka ah? Maxayse tahay sababta ku qasabta wiilka yar inuu dilo walaashiisa ka weyn? Halka ay ka dhacday dhacdadan, hubka uu isticmaalay iyo arrimo badan oo ku saabsan qisadan murugada leh ayaan idinla wadaagi doonaa.
Horta qisadan waxay ka dhacday Gaalkacyo ka dhacday. Wiilka waa 5 jir, walaashiis ka weyn oo dhowr iyo 20 sano jir ah ayuu dilay. Muuqaalka asla si daawan qaabkii dhacdada ee u dhacday.
Inta aanan guda gelin, haddii aad doonayso inaad wax badan ka ogaato, waxaan ku xasuusinaynaa inay muhiim inoo tahay inaad kusoo biirto boggeenna adigoo like saaraya muuqaalkan una share garaynaya asxaabtaada si aan u helno saaxiibo u
Sax waaye, markii laga hadlayo dhacdooyinka noocan oo kale waa argagax dhacdooyin leh. Ani shalaa liisoo diray, waa ka gaabsanayay, laakiin maanta markii asxaabta inaan kasoo hadal ayaa kasoo hadlay.
Uu walaashiisa ka weyn toogtay kadib markii uu wiilka yar isticmaalay bistoolad yar oo agtiisa taalay, taasina ay keentay in xabadda ay kaga fogato walaashiisa oo
Yacni bistoolada agtiisa taalay wuu ku ciyaaray, wuu ku aadiyey, way ka baxsatay. Hal mir oo ka baxsatay ayaa walaashiis sabab u noqotay in ay geeriyooto amba ay dhimato.
Uu dhimato. Dhacdadan urkutaallada ah waxay dabayaaqadii isbuucii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana ilaa ay weli ay tahay sheeko si weyn loo hadalhayo oo aan ka goyn qoyska,
Sax waaye, dhacdadan Gaalkacyo ma ka goyn. Asxaab badan oo reer Gaalkacyaa asxaab nahna oo saaxiib nahna, qof walbo markaa fiirisa statuskiisa, Facebookkiisa, Instagramkiisa, dhacdadan lagu hadalhayaa because waa dhacdo ku cusub Gaalkacyo oo aan hore ugu dhicin.
Qaraabada, deriska iyo asxaabta gabadha dhimatay. Siday wararku sheegayaan, gabadhan waxaa loo garan ogaa Suhuur Maxamed. Waxay
Yacni gabadha sababta u noqotay wiilka yar ee 5 jirka ah ee magaceeda waxaa lagu magacaabaa Suhuur Axmed.
Ahayd gabadh dhalinyaro ah oo doonaysay nolosheeda ay sii wadato, laakiin qadarta ayaa kasoo dhex baxday gacmaha walaalkeed.
Waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah, weliba waxay ku sugneed dhalinyaarnimada meeshii ugu wanaagsaneed ayay ku sugneed, balse malkamoodka ayaa ah mid ah dhalinyaro iyo dhalinyaro la-aan aan eegeynin, teeda ayaa soo dhamaatay.
Ka yar oo si kama ah xabadda ugu dhuftay. Inkasta oo ay qadartu tahay wax walba, haddana waxaa hubaal ah in dhicitaanka falkan ay furayso mas-uuliyad darrada qaybo ka mid a bulshadeenna, maadaama ay qalad cad tahay in carruurta agtooda la dhigo hubka noocyadiisa kala duwan.
Sax waaye, qalad waa in carruurta yariiska ah agtooda hub la dhigo.
No! God, please, no! No!
Amba AK-47 ha noqoto, amba bistoolad ha noqoto, amba anyway waxay rabta ha noqoto, in caruurta bistoolada agtooda la dhigo, hubka adiga wax hore ahaade agtooda in la dhigo qalad waa.
No, God, please!
Ciyaar ayagoo kale ayaa ka faka kartaa.
Ama xitaa la baro guriga halka uu hubka ka yaallo. Falalka noocaani oo kale ah inta badan ma ahan kuwa dhaca, laakiin marka ay tan oo kale dhacdo ma ahan wax la iloobi karo.
Sax waay, dhacdooyinka noocan waa dhif iyo naadir. Waxay dhacaan keliya like labadii sano hal mar. Halkaas mar waxay reebaan saameyn iyo naxdin aan weligeed aan go-in.
Sabab la xiriirta xanuunka ay qoyska iyo asxaabta ku dareemi karaan sida ay deg deg u ahayd dhimashada gabadhan iyo wiilka yar ee la dhashay ee xabadda uga fakatay. Yeelkeedii, waxaan ku talin lahaa oo ah sida saxda ah in carruurta aan la tusin hubka wax burburiya ee wax
Sax waaye, caruurta in hub la aggeeyo oo hub mataqaanaa agtooda la dhigo, ayaga ciyaari karta. Hadda wiilkan yariska 5 jirka ah maxaa lagu eedeyn karaa? Eed ma leh. Gabadhaas hadda meel loo raacanayo male dilkeeda, eed ma leh. Laakiin waxaa eed leh qofkii wiilkaas yariiska ah dambaajiyey oo hub agtiisa soo dhigay. Isaga hubka wuxuu leeyahay wax lagu ciyaaro, because bistoolada ciyaar ku ciyaaraan yariisa oo maalmaha ciidda loo iibiyaa jirto. Laga yaabaa inuu umaleynayay waxyaabaas iskaga barooweeyey. Gabadhii bogga kaga dhacday, bogga kaga dhacday, ma uu noolaanin, isbitaal maxba gaaraya, isla markii way naf baxday, because waad dareemi kartaa bogga markii xabad ee qofka uga dhacdo ma noolaado. Meelaha aan laga noolaanin ay kamid tahay bogga. Marka eed ma lahan cunugaas maskiinka ah, ma garanaysaa? Dadkii hubka u dhiibay oo hubka agdhiga ayaa sabab u ah. Weliba dalkeena Soomaaliya waxyaabahaas way ka dhacaan, because dalkeena hubka ku badan. Waxaa arkaysaa xaafad dhan oo ma garanaysaa derbiyada inay hub saasaarayihin arkaysaa, guri dhan waxaa arkaysaa carruurta xabad iskaga dhila. Hadda idinka dhacdadan qaarkiin oo kamid ah ama dadka daawanaya qaar kamid ah way ku cusubtaa, laakiin animi ugu cusba. Marar badan aa arkay carruur yariis oo xabad ka fakartay, amba adeerkood ha lahaado. 2000 iyo ma garanaysaa 16-kii amba 16-kii wiil yar ayaa saas Xamar ku sameeyey. Qoray wuxuu soo qaatay oo dabajeex ah ama siliga ayuu soo qaatay, adeerkiisaa lahay. Dad badana meesha fadhiyeen. Hal mar haddii qoraas la fasaxo bis waay, hal mar oo fasaxe, qoradhaas daba qabsaday. Halkaas waxaa ku dhinta 10 qof. Yaa loo haystaa? Marka adduunka iska dhaaf ciyaalka riska inay hub arkaan, xitaa loogama sheekeeyo, riya xataa kuma arkaan. Marka cunugaas maskiinka ah wax eeda uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Marka Ilaahay u naxariisto walaashay Suhuur, qof mustaqbal ifaaya leh ayay ahayd, ifaafo gabdhaha soo baxda ayay ahayd, aad bay u qurux badan. Ilahay u naxariisto, Ilaahay kitaabkeeda digta Allah ka siiyo. Waa kumis daawashada muuqaalka. Waxaa noo ballan muuqaalka muuqaalkiisa xigay anaga caafimaad qabno.